Talyaanigaa mushaarna siiya, haddaan shareeco islaam qaadano mushaarkaana laga goosanaya. War maalinkaas ilaa hadda waa kaas. Bal culamaha usoo dhawaato xukunka. War maxaa ka rabti? Maya. Caalamka kalena waa saas oo kaloon xor baa tihiin. Markii lays yiri dadaa run intay u qaateen waxayna xoraanahay, oo haddaan xornahay maan siyaasaddeena inaga jaangoosanno, dhaqaalaheena maan xor u noqonno, waddankeena maan xor u noqonno? Maya. Xari gadaal laga haya adima arki jirti ilmaha qooleyda daba ma arkin? Qooleyda ko yararka waxay samaynayaan baaf ama masaf aad waxaa lagu taagaa qori yar, qorigaasna xarigaa lagu xiraa, waxoogaa yaroo badar ahna waxaa lagu hoos daadinaa baafka hoostiisa. Qooleydan marka ama shimbirtan waxay u jeedaa oo keli ah badarka meesha loogu daadiyey, baafkana wuu ka koreeyaa, xarigiina gadaala laga hayaa, meel aan la arkayna lagu hayaa. Way soo aruurayaan shimbirtii baafka hoostiisa. Markay kusoo dhammaadaan iyo meeshaas baa waxaa la samaynaya xariggii ku taagnaa qoriga le gadaal loo jiidaa. Ruf markii loo siiyo baafkii wuxuu ku gadoomaa qooleydii, waaba way ku jirtaan. Caalamulislaami xoraa tihiin, baaf le korka laynaga saaray, xarigana gadaala laga hayaa. Waa ku soo ururnay marka xoraa tihiin, haye xoraana qooleydaas xor miyaa? Baafka la dhinac ka soo gashay maayane. Marka sidii saa u ahaydoo xor aan ugu malaynaynay, Gaza ma dhicino, walaalaheen ma la gumaadaayo, waryaa islaam ahay ma dhihino. Dowladihii ku hareeraysan iyo dowladihii kale waxaa lagu yidhi uma soo dhowaan kartaan. Oo maxaa jira? Idinkaba waa usoo dhawaanaysaan oo Israa'iila soo kaalmaynaysaane. Maya, annaga waa soo kaalmaynaynaa, hubkaan usoo dejinaynaa, annaga waa saas, idinkase ma soo dhowaan kartaan. Dad sidaasa marka xor ma yihiin? Maya, xor ma ah. Hadda waxaa la ogaaday marka waxaa xorta aba Gaza basaa ka jirta, inta kaleo dhan waa la haystaa. Tan maxay dhali doontaa marka? Waxay dhali doontaa inay dadki intay baraarugan ay dhahaan war ilaan xorba maynan ahayn, been ay noo sheegeen xoratii waxay noo lahaayeen, haddaan xornahay lacagteena maan dhiibano. Heer waxaa la gaarsiiyey muslimiintii mid zake dhiibanaya oo dad agoon ah siinaaya inay yidhaahdaan ma siin kartid, zakadaada ma bixin kartid. Oo maxay garta? Lacagta anaa iskale, walaalkay muslim ah oo agoon ah ama maskiin ah ama faqiir ah ayaan siinayaa. Maya, waa inaad anagana soo marsid. Markaasaa jamciyaadkii khayriga ahaa ee muslimiintu ay maamulanayeen yaa waxaa lihi lacagtaasi looma dhiibi karo. Haddii loo dhiibo xaggay u socdaan? Argagixisay taageerayaan. Haye, adiguna maxaad samaynaysaa? Maya, ani lacagta hala ii dhiibo, hay-adaha caalamiga ah ayaa lacagta qaybinaya. Marka WFP iyo UNICEF iyo Save the Children iyo ayaa bixinaya, laakiin jamciyatun khayriyatun islaamiya taas wax ma loo ogol. Lacagtaadii keen, anaa qaadan, kas yarna dadkaan ka siini, xor ayaa tahay. Wabillahi tawfiiq. Halkaas marka waxaasi oo dhan wayba dhammaatayba. Hadda waxay taagan tahay almuslimuuna waxaa inay xor noqdaan midaan. Markaas hadda waxay taagan, waxay ku dhaheen Gaza haddii aan laga saarin Xamaas oon la baabi'inin, reer galbeed way u dhammaatay. Innagana bilcaks, haddii Gaza laga saaro Falastiiniyiinta muqaawamada ah ee dagaalamaysa oo la jebiyo, dadka kale ee islaamka u dhaqdhaqaaqaya maxay dhahayaan? War hadhow keliga ayaan lagugu goobanin iyo dib dambe yaan lagu arkin in lagu rartay, iska ogolow. Laakiin innaga Soomaaliya nahayoo weligeenba rarasho maynan ogolaanin. Weligeen Soomaaliya haddaan ina la rarto waan diidnay. Nin Soomaaliya kilika shanaad yaa meel dalcada waxaa li kuwen oo yaa waxay dhaheen fuusta intay biyo ka soo buuxiyeen meel dalcada saar fuustadan. Mogtay fuusto dalcad lama saari karo, waa laga soo tuuri karaa, laakiin in ayada la saaro oo la riixo suurtagal maaha. Maxaad iga rabtaa? Yidhi. Wuxuu yidhi fuustadan dalcaddan saaray, haartana saaray ama buurtan. Soomaali waa moogtay. Wuxuu yidhi waryaw dhegeysu yidhi. Horta wuxuu yidhi aniga horta waa idili kartaa oo qoryaad haysataa, laakiin aniga ima raran kartid. Inaa i rarato oon baashaan saaro ma yeelaayo. Soomaali waxay kaloo yidhahdaan niyo wuxuu dhegeysu waad i xoogi kartaa aniga oo xoog haddaad qori haysato ana haysanin waa dhici kartaa, laakiin ima siri kartid, waan ku fahamsanaa. Marka Soomaalidan waa saas oo hadda iyo caalamka o dhan wuxuu noqday waraa waad naga xoog badantihiin oo haddaad rabtaan hadda huba haysataan, laakiin waa idin fahmnay. Haddii la isfahmana waa u dhammaatay. Dagaalku goormuu dhammaadaa la yidhi? Ma haddii matal lagu jebiyo oo lagaa xoog bato dagaalkii miyuu dhammaaday? Maya, ma dhammaanin. Dagaalku wuxuu dhammaadaa le almacrakatu satantahi, dagaal wuxuu ku dhammaadaa cinda alinsixaab, markaad dagaalka ka baxdo. Haddaad dagaal ka baxdo dhahdo bes wey dagaal waa iska daayey, waa lagu jebiyey, ku dhammaatay. Laakiin meel in lagaaga adkaado oo qalbigaana dagaal uu ku jiro, dagaalkaas muuna dhammaanin. Waa is soo abaabule, xagga ka soo wareegane, maalinka dambe adoo xoog leh ayaa soo noqone. Marka muslimiintu markii hore waxaa la isku dayay dagaalka in laga bixiyo oo la yihahdo xoraad noqoteen, sidiina iska ahaada. Hadda maxaa caddaatay? Inaana xor ahayn. Maxaa soo muuqanaya marka? War aan iska celinno, waan iska celin karnaay. Oo seen iskaga celin karnaa? Adduunka oo dhan wuxuu isugu tegey, Carab iyo cajam waxay isugu tageen Koox yar oo meel yar ku go'doonsan ayay isugu tageen, waxna way ka qaadi la'yihiin. Maxay saas ku noqotay? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka inaad adigu Ilaahay gargaaro ka dhigato, waad ku guulaysanaysaa. Haddaad cabsato oo Ilaahay intuu kula yaraado aad dhahdo Maraykan iyo reer galbeedaa joog ayaan ka cabsanaya, Qur'aanka Suuratulaxzaab la akhriadi: aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Laba cabsi isku meel isma galaan. Wadaad ahlu khayra wuxuu dhahay, waa nin wanaagsan ahaa, kuwaa u hanjabeen oo waan ku dilayn waxbay dhaheen. Markaas wuxuu yidhi: Ilaahayow, inaa adna kaa cabsado, makhluuqaagana ka cabsado ima qabato, adaan kaa cabsanayaaye aduu iga kaafi. Kuwii goormaa ugu dambaysay dib damba looma arkin. Marka haddaad aduu Ilaahay ka cabsato, kuwa kale saa kaaga filan. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh.